Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddo ku kala fogaaday siyaasadda ayaa la qorsheynaya inay kulan isugu yimaadaan kadib markii ay soo dhammaadeen kulamo gogol xaadha oo la isugu soo dhoweynayey. Kulankan oo qorshuhu ahaa inuu dhaco maanta oo Salaasa ayaa la sheegay inuu baaqday kadib markii, sida la sheegay, midmadow uu soo waajahay qaabka kulanku u dhacayo iyo cidda ka qaybgelaysa, taasoo la isku afgaran waayey. Inkastoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in qorshaha lagu kulansiinayo Madaxweyne Biixi iyo Maxamuud Xaashi aanu burburin, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac. Hase yeeshee, sida ay xaqiijiyeen warar xogogaalahi, sababta keentay madmadowga soo baxay ayaa sheegaya inay salka ku hayso in madaxweynaha iyo Maxamuud Xaashi kulankoodu uu noqdo mid labadooda oo keli ah iyo in wasiirada deegaankiisu ay qayb ka ahaadaan kulanka madaxweynaha iyo Maxamuud Xaashi. Warku waxa uu intaa ku daray in Maxamuud Xaashi uu ka biyo diiday qorshaha ay qaybta kaga noqonayaan kulankan, isaga oo soo jeediyey inaanay qayb ka noqon isaragga isaga iyo madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxtooyada ayaa la sheegay inay dib isugu noqotay iyadoo laga warsugayo inay ku adkaysato qorshaheeda hore ee ah in wasiirada bariga Burco ay qayb ka noqdaan kulanka Biixi iyo Xaashi, iyo inay wax ka bedeli doonaan oo madaxweynuhu aqbali doono inuu qaabilo oo uu la kulmo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo keliya. Si kastaba ahaatee, dadaallo ayaa socda lagu doonayo inaanu kulanku baaqan oo dhinacyadu isqanciyaan ka hor kulankooda.